Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada barnaamij tixano ah oo aan uga hadlayno dagaaladii maxaakiinta iyo guulihii ay gaareen, soo gelitaankii Itoobiyaanka iyo xasuuqyadii ay geysteen, iyo barnaamij dheer oo aan faahfaahintiisa halkan lagu soo koobi karin oo aan kasoo qaadanayno buugga uu qoray Allaha u naxariistee Cabdiqaadir Oromo ee Taangiga Tigreega. Buuggu xooggiisa wuxuu ka sheekeynayaa soo gelitaankii Itoobiyaanka, laakiinse wuxuu ka hormarinayaa dagaaladii maxaakiinta iyo isbahaysigii hogaamiye kooxeedyada. Barnaamijkan oo tixano noqon doono qaybtiisa koowaad waxay ku bilaabanaysaa Allaha u naxariistee Cabdiqaadir Oromo wuxuu leeyahay: dowlad la'aantii 1991-kii waxaa ka dhashay burbur iyo dagaallo sokeeye. Manaxayaal dhiigyacab ah ayaa dalka kala qoqobay. Gobollada waqooyi galbeed iyo waqooyi bari xasilooni yar ayaa sannadihii hore ka jirtay. Taas beddelkeeda Koonfur Galbeed waxaa ka taagnaa colaad umulodoox ah. Culimo ka carartay fitnada ayaa isku urursatay waqooyi bari oo salka mutay. Waxay ku fikireen inay maamul islaami ah ka hirgeliyaan mandaqadaas. Culimo uu hogaamiyahoodu ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo SSDF taliyaheedu uu ahaa Cabdulaahi Yuusuf ayaa sannadkii 1992-kii ku dagaalamay waqooyi bari. Gacanka hadal naf iyo maalba galaaftay ayaa halkaas ka dhacay. Guusha dagaalka gelinba qolo ayaa iska leh. Wareeggii hore waxaa adkaaday oo libin ku geeraaray culimmada, hase yeeshee guushoodii waxaa araxda ka jebiyey qalad ay ku tillaabsadeen. Waxay galeen qalad weyn oo taariikhi ah oo ay dib uga qoomameeyeen. Wuxuu ahaa naxariis la eeday. Intii uu dagaalku socday waxay gacanta ku dhigeen Cabdulaahi Yuusuf. Waan waan kadib way sii daayeen, waase ka shallaayeen. Cashirka lagu barto jalfiska miinada waxaa laga bilaabaa qaldaa mar kale ma qaldo, taasoo macnaheedu yahay sida laysugu xirxiro xargaha miinada. Haddii aad marka hore qaladdo, qaraxa ayaa ku dilaya oo qof dhintay mar labaad miino ma dhigo. Murtida lagu macneeyey miinada ayaa culimmadu la kulantay. Cabdulaahi Yuusuf oo ah korneyl aad xeeladaha dagaal u yaqaano wuxuu abaabulay dableydii SSDF. Waxaa kale oo uu hil isugu jiray hub iyo ciidan ka helay xabashida. Kadibna culimmadii wuxuu ku qaaday weerar rogaal celis ah. Cabdulaahi oo culimmada ka hub badnaa wuxuu ku guulaystay in waqooyi bari ka tirtiro halgamayaasha culimmada ah oo markaa laga dhigay wax la dilay iyo wax naftooda la baxsaday. Dagaalkii waqooyi bari ka bilowday 1992-kii oo weli socdo waxaa mas'uul ka ah oo debkiisa horinaya shakhsiyadda iyo sifaha ay ka midaysan yihiin labada korneyl Aweys iyo Yuusuf. Waa niman hal adag oo hirgelinta hadafkooda ku mintida ilaa ay kilib keenaan oo aan marnaba quusan rajana dhigin. Culimmadii waqooyi bari lagu soo jebiyey firxadkii waxay isku urursadeen oo ay saldhig ka samaysteen gobolka Gedo, magaalada Luuq. Dib ayay isku abaabuleen, waxayna damceen mar kale inay gobolkaas ka hirgeliyaan maamul islaami ah. Waase laga hor joogsaday. Gaalo madow iyo caddaanba meel ay joogtayba waxay istustay khatarta ka soo fool leh abaabulka culimmada, waxayna go'aansatay in xididada loo siibo intay goorigoor tahay si aysan dalka ugu baahin afgaarta islaamka iyo wixii lagu suntay asal raaca wahaabiyada. Habaarqabe Ameerikaan ah oo ah horyaalka muslimla dirirka ah wuxuu xabashida siiyey hub iyo dhaqaale lagu halaagay culimmada Soomaalida. Kadib xabashida waxaa loo xil saaray burburinta kacdoonka culimmada Soomaalida. Bishii Agoosto 1996-kii ciidan lixaad leh oo ku hubaysan diyaarado iyo dabaabado oo taliyahoodu ahaa Jenaraal Gabre waxay cir iyo dhulba ka weerareen gobolka Gedo. Soomaali tiro badanna halkaas waa lagu xasuuqay. Culimmadii dagaalka gashay tiro aad u yar ayaa naftooda la fakatay. Jabkii culimmada Soomaalida asiibay wuxuu ahaa guul u soo hooyatay gaalo meel walba oo ay joogtayba. Murti baa leh geed ayaa hadlay oo yidhi: "Godinay sidaan iima goyseen haddaan gobolkay kugu jirin." Ciidankii xabashida ee gobolka Gedo Soomaalida ku gumaaday waxaa hor socday Jenaraal Cumar Xaaji Masalle oo ku abtirsada beelaha dega gobolka Gedo. Jenaraal Soomaaliyeed inuu soo horkaco xabasho Soomaali xasuuqaysa waa tacab khasaarkii tixanaha ugu weynaa. Waa qaranjab iyo khayrka kaar, waa qoomamo iyo ciil. Mar saddexaad culimmadii waxay isku urursadeen gobolka Banaadir oo ay ka heleen taageero aad u ballaaran. Shirweyne ay culimmadu Xamar ku yeesheen waxay go'aansadeen inay jihaad dabadheer u diyaargaroobaan, balse marka hore la dhaqangeliyo dhaqaale abuur iyo isdhexgal bulsho. Wadaad welimaysta waxaa beddelay wahaabi shaqaysta. Culimmadu si ballaaran ayay ganacsiga u dhex galeen, waxay heleen hanti muuqata. Waxaa kale oo ay si qoto dheer u dhex galeen arrimaha bulshada, waxay abuureen hay'ado samafal, waxay gobollada ku baahiyeen dugsiyo waxbarasho.
Kadibna waxay kasbadeen kalsoonida dadweynaha. Inta badan wuxuu shacabka culimmadu u aqoonsaday hoggaan lagu hiran karo oo looga samata bixi karo kadeedka hogaamiye kooxeedyada. Himiladii shacabka iyo hadafkii culimmada waxaa araxda jebiyey gaalo isku bahaysatay burburinta muslimiinta, waxayna maleegeen shirqool cusub oo ilaa maanta lagu ugaarsado muslimiinta ku nool Bariga Afrika. Mar afraad, gaalo waxay go'aansatay in marka hore la curyaamiyo ilaha dhaqaaluhu uu ka soo galo culimmada. Howlgalladii muslimla dirirka ee George Bush uu ku sheegay la dagaalanka argagixisada in Soomaaliya laga fuliyo, waxaa loo xil saaray dagaal oogayaashii xaaraanta ku haystay dalkan burburay. Maalgelin kadib, manaxayaasha waxaa la faray inay fuliyaan saddex arrimood: warbixin joogto ah oo ku saabsan xaaladda culimmada inay u gudbiyaan hay'adda CIA-da, islamarkaana in dil joogto ah lala beegsado culimmada iyo ilaha dhaqaalaha oo laga curyaamiyo. Dil iyo afduub culimmada lala beegsaday waxaa lagu lamaaniyey dhaqaale curyaamin lagu weeraray hantidii culimmada. Manaxayaal ay hormuud u ahaayeen Cabdulaahi Yuusuf iyo Xuseen Ceydiid, warbixin ay u gudbiyeen CIA-da waxay sababtay in albaabada loo laabo shirkaddii Barakaad, islamarkaasna la xanimo lacagtii u tiilay bangiyada caalamka. Shirkaddii Barakaad oo afka ciidda loo daray waxaa ku musallafay oo faqri faramaro noqday Soomaalidii saamiga ku lahayd. Mar kale manaxayaashu waxay weerar ku qaadeen gobolka Shabeellaha Hoose oo culimmada u ahaa saldhig ay ku tababartaan iyo hooy ay ku badbaadaan. Mar saddexaad, manaxayaashu weerar qorshaysan waxay ku qaadeen dekedda Ceelmacaan oo ahayd isha ugu weyn oo ay ka helaan dhaqaalaha. Waa intii ay ku jirtay gacanta Abuukar Cumar Caddaan, maamulaha shirkadda Barakaad Axmed Nuur Cali Jimcaale. Ka sukow, Abuukar wuxuu ahaa maalgeliyaha labaad ee dacwadda Islaamka. Allihii abuurayba gaalkii inkiray qofkii abaal ka rajeeyo waa doqon. Markii la qiimeeyey abaalmarinta ay mudan yihiin, shirqoolkii ku wajahnaa ciribtirka culimmada waa sii laba kacleeyey oo waa karaar qaatay. Hay'adda sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaano CIA-da waxay maalgelisay hogaamiye kooxeedyadii dalkan kala qoqobay. Manaxo kasta waxaa la siiyey jawaan doolar ka buuxo oo lagu howlgeliyey. Mar kale xabashida waxaa lagu jaaday inay manaxayaasha kaa qabtirto hub xaddhaaf ah si dadweynaha loogu xasuuqo. CIA-da waxay manaxayaasha u xil saartay dabargoynta culimmada aqoonta leh, waxaase lagu lamaaniyey qorshe hoosaad ay xabashidu wadatay oo ahaa in Soomaaliya laga ciribtiro saraakiishii ka qayb gashay dagaalkii 7-7 iyo shakhsiyaadka aqoonta leh. Qorshaha ay gaaladu wadatay wuxuu ahaa Soomaaliya in laga suuliyo waxgaradka iyo hormuudka bulshada oo ka kooban culimmada, saraakiisha, aqoon-yahanka, indhayargaradka iyo wixii la mid ah. Daawadayaal, arrinkaas ilaa maanta oo la marayo 2025 bisha afraad waa wax dalkeena ka socdo oo dadkeena aqoonta leh waa la beegsadaa. Yoolku wuxuu ahaa in bulshada Soomaalida laga dhigo maras iyo wax magarato sida xoolaha loo maamulo. Gobollada dalka waxaa laga furay xafiisyo loo yaqaano tawxiidla dirirka, taabagelinta cilmaaniyadda. Manaxayaashii la howlgeliyey waxay ku tilaabsadeen ciribtirka culimmada, waxayna ka dhigeen wax la dilay iyo wax la safriyey oo loo gacan geliyey CIA-da Maraykanka. Culimmadii iyaga oo garbaduuban oo maxaabiis ah la geeyey saldhigyada CIA-da ay ku leedahay Bariga Afrika. Kuwii ay rabtay waxay ku riday god madow iyo meelo aan la aqoonin. Kuwii aan ku jirin liiska la doondoonayo ee dib loogu soo celiyey Soomaaliya si aan sirta u fakan, manaxayaashu waxay ku dileen garoommadii laga soo dejiyey oo qabuuro tiro badan ayaa ku yaallo garoommada Dayniile iyo Jowhar oo laga safrin jiray culimmada. Dhowr sano markii uu socday ugaarsigii lagu hayay culimmada, waxay go'aansadeen inay isdifaacaan, dalkana ka badbaadiyaan shirqoolka ku wajahan gaalaysiinta bulshada ee ah ugu yaraan in Soomaaliya laga dhigo moderate Muslim. Kadibna gobolka Banaadir waxaa ku diriray culimo naflacaari ah oo ciddiyo ku dirir ah iyo manaxayaal hub iyo doolar haysta. Dagaaladii joogtada ahaa waxaa ugu weynaa oo laga xusi karaa 13-kii bisha koowaad 2006-dii, Bashiir Raage oo ka soo jeeday manaxayaasha iyo Abuukar Cumar Caddaan oo ka soo jeeday safafka culimmada ayaa ku dagaalamay agagaarka dekedda Ceelmacaan. Waxaa guulaystay oo libin ku naalooday Bashiir Raage. Labada nin oo isku jufo hoose ah, waxgaradkii beesha ayaa isku dayay inay dhexdhexaadiyaan, hase yeeshee Bashiir oo CIA-da cadaadis ay dul saartay waa ku gacan sayray go'aankii tolka, waana diiday inuu soo celiyo baabuurtii tiknikadii Abuukar dagaalka looga qabsaday. Colaaddii ka dhex aloosantay laba nin oo ilmo adeer ah ugu dambayntii waxay isku beddeshay dagaal weyne holac geliyey guud ahaanba Bariga Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, oo waxaa dagaalkii soo galay Maraykan, Xabashi iyo Kenyaati la safan manaxayaasha. Nin walba wuxuu u habar wacday jaalayaashiisa. Abuukar wuxuu hiil ka doontay culimmada oo kasoo gurmatay Galgaduud ilaa Raaskambooni. Bashiirna wuxuu hiil ka doontay manaxayaashii ka talin jiray inta badan koonfurta oo si hagar la'aan ah u soo gurmaday. Kadibna waxaa dilaacay dagaal weyne oo faraha looga gubtay. 18-kii bisha labaad 2006-dii, sagaal manaxe ayaa ku shiray xarunta Maxamed Qanyare ee ku taalay degmada Dayniile. Maalintaas waxaa la aas-aasay oo lagu dhawaaqay isbahaysiga la dagaalanka argagixisada. Waxaase guuxa dadweynuhu magacaas u beddelay isbahaysiga sharta shayddaanka amase ashahaada la dirirka. Isbahaysigu weerarkii koowaad wuxuu ku qaaday maxkamadda Ifka Xalane. Dagaalkaas waxaa ku shahiiday mujaahid la odhan jiray Xirsulugey oo ahaa taliyihii ciidanka maxkamadda Ifka Xalane. Sida la sheegay, Xirsulugey waxaa loogu aaray Cabduqaadir Yaxye oo xiriir qoto dheer la lahaa CIA-da, laguna eedeeyey maxaakiintu inay dileen. 20-kii bisha labaad 2006, dagaalkii ay maxaakiintu qaadeen waxay ku qabsadeen kulliyadda Jaalisiyaad iyo xerada 77, waxaana laga itaal roonaaday oo sidii lax baktiday loo jiiday kooxdii isbahaysiga la dagaalanka argagixisada. Maalintii labaad dagaal dhacay waxaa la hareereeyey oo la go'doomiyey xaruntii Maxamed Qanyare. Waxaa xirmay garoonkii Dayniile oo ahaa isha dhaqaalaha ugu weyn ee isbahaysigu uu ku taagan yahay. Walow gaaladu hub iyo hantiba la garab taagneed isbahaysiga oo loo arkay inay si fudud maxaakiinta ku muquunin doonaan, haddana garoonka Dayniile oo xirmay waxay ahayd dhaawac halis ah oo ku dhacay wadnaha isbahaysiga. 22-kii bisha saddexaad 2006, taageerayaasha Abuukar Cumar Caddaan iyo taageerayaashii Bashiir Raage ayaa barxadda Galgalato ee ku taalo duleedka Xamar ku ciyaaray isreereebkii koowaad samafiinaal gari labo kama qoslisee. Si xaraga leh 5 gool iyo 0 waxaa ku badiyey maxaakiinta oo ciidankii isbahaysiga garabkooda alla waa ka baxay. Waa laysku hub doontay, qolo kasta meeshii ay wax ku ogeed ayay qayladhaan u dirsatay. Goobaha istiraatiijiga ah ayaa la kala boobay. Inta badan rugaha muhiimka ah waxaa degay oo haystay maxaakiinta. Siisi waa buulo isku raran ah oo aan waddooyin toosan lahayn. 9 maalmood ayaa lagu dirirayay. Ilaa 260 qof oo isugu jira shacab iyo safafkii dagaalamayay ayaa ku naf waayey. Dagaalkii ka dhacay xaafadda Siisi kadib waxaa si rasmi ah u bilowday oo xarigga laga jaray dagaalweynihii dhex maray Afduub iyo Alladiid. Culimmadu bilowgii isma hubin inay dagaalkan ku adkaan doonaan. Si ay isku maldahaan madaxa ayay cimaamad cas ku duuban jireen. Sidaas awgeed dadweynuhu wuxuu ku naanaysay Afduub, kooxda kalena Alladiid. Maxaakiinta oo hub iyo hantiba laga awoodroon yahay ayaa Alle cirka uga soo diray mahdi lagu liibaanay. Barwaaqada soo degtay waxay aheeday hadallo laqwi iyo allakadheeri ah ayaa madaxdii isbahaysiga ku hantaataceen. Hogaamiye kooxeed reer Dayniile ah oo waraysi siiyey warfidiyeenka wuxuu yidhi: wadaadadu waxay doonayaan inay dalkan ku maamulaan shareecada Islaamka, isbahaysiguna wuxuu doonayaa dastuurka cilmaaniyadda. Hogaamiye kooxeed reer Kaaraan ahna isagana wuxuu yidhi: wadaadada girka dheer waxay wataan diin cusub oo waxay doonayaan inay beddelaan diinteynii qaadiriyada ahayd. Hogaamiye kooxeedku wuxuu kala garan waayey farqiga u dhexeeya dariiqada qaadiriyo iyo isleenka qur-aanka axaadiista oo ah tiirarka diinta Islaamku ku taagan tahay. Walow 1991-kii kadib ay wax iska beddeleen xagga caqiidada iyo ku dhaqanka diinta Soomaalida oo weli lagu sheego 100% inay tahay Muslim. Shacabkii markii uu maqlay hadalladii hogaamiye kooxeedyada, af iyo adin, maal iyo muruq, waxay si niyadsan u taageereen maxaakiinta. Isbahaysigana waxay u aqoonsadeen biiriqaatayaal gaalada u adeega oo diintoodii doolar dhaafsaday. Kooxdii isbahaysiga oo jabkii ka soo gaaray dagaalkii Galgalato ugu biirtay inkaar dadweyne, ciidan ahaan iyo kalsooni ahaanba waa wiiqmeen, waxayna la mid noqdeen maroodi araxda ka jabay oo haad iyo habar dugaagba u nugul ama nimiri dhaawacmay oo kalluunka kala fartaysto. Maxaakiintu fursaddii dahabiga ahayd ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba way ka faa'iidaysteen, waxayna cagta cagta u saareen firxadkii isbahaysiga. 25-kii bishii shanaad 2006 waxay isbahaysiga ka faramaroojiyeen aagga lambar 4. Dagaalkaasna waxay isbahaysigii sharta iyo shayddaanka kaga qabsadeen xaruntii labaad oo ahayd Hotel Saxafi oo uu lahaa Tujaarul Xarbi maalmaad qabeen ah oo ka mid ah xubnaha sarsare ee sharta shayddaanka. Guulihii isdabajoogga ahaa kadib, maxaakiintu cimaamaddii ay madaxa ku duuban jireen waa iska tuureen oo waxay aamineen inay dagaalka ku adkaadeen. 31-kii bishii shanaad 2006-dii, Ciidankii maxaakiinta oo niyaddu u dhisan tahay waxay weerar ku qaadeen maleeshiyadii isbahaysiga ee saldhigoodu ahaa waqooyiga suuqa xoolaha. Dhowr saacadood ayaa laga sifeeyey suuqa xoolaha ilaa Balcad. Firxadkii isbahaysiga oo Maxamed Qanyare hor socdo, baqa cararkii waxay orod ku dhaafeen gobollada dhexe oo koox Cabdiwaal watay, iyadoo xuurtadii ku haftay. Waxay gaareen Guday oo ahayd guriga fidnada laga soo maleego. 12-kii bishii lixaad 2006, dagaal faraha looga gubtay kadib, maxaakiintu waxay si rasmi ah ula wareegeen xaafadda Wadajir ilaa daarta lix dabaq Saybiyaano oo ahayd xaruntii Cabdiqaydiid. Waa maalin taariikhi ah. Waa maalintii Xamar laga xoreeyey manaxayaasha. Waxay la mid ahayd fatxi Maka. 16 sano kadib ayaa xaafadihii Xamar laysku furay oo magaaladii ay yeelatay hal maamul oo midaysan. Siisi 9 yoom, Saxafina saacatayn, Saybiyaano Sagootis ayay maxaakiintii ku heeseen, waxayna ku tilaabsadeen inay soo afjaraan dagaalkii Xamar ka socday oo magaalada jawi nabadeed lagu soo dabaalo. 14-kii bishii lixaad 2006-dii, ciidanka maxaakiinta oo laafyo socodka taxtaxaashinaya dagaal dhowr saacadood socday waxay si fudud ula wareegeen Jowhar oo ahayd hoyga lagu horiyo halaagga Soomaalida. Garoonka Dayniile kadib, Jowhar waxay noqotay xarunta labaad ee laga safriyo culimmada Soomaalida. 24-kii bishii lixaad 2006 waxaa lagu dhawaaqay oo la howlgeliyey golaha shuurada oo laga sii dhex xulay golaha fulinta. Muslimiintu meelay joogaanba waxay rumaysan yihiin mujaahidiintii ka qayb gashay dagaalkii Beder iyo Uxud inay yihiin ahlu janna. Sidaasoo kale maxaakiintu waxay rumaysan yihiin af iyo adin, maal iyo muruq dadkii ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Galgalato iyo Saybiyaano inay mudnaan gaar ah leeyihiin, waxaana loo rajeeyey ahlu janno insha Allah. Iyadoo mudnaan iyo tixgelin gaar ah la siiyey kooxihii ka qayb galay labadaas dagaal, golaha shuurada oo tiradiisu ahayd 91 xubnood waxaa lagu jaangooyey oo lagu saleeyey 13 aag oo aaggiiba loo qoondeeyey 7 xubnood. Waxay kala ahaayeen: 1, aagga Raaskambooni, Sheekh Xasan Turki. 2, aagga Kismaayo, Axmed Cabdulaahi Xuseen Fanax. 3, aagga Shabeellada Hoose, Sheekh Yuusuf Indhacadde. 4, aagga maxkamadda Dayniile, Cabdiraxmaan Maxamuud Janaqow. 5, aagga maxkamadda Tawakal Ceelgaras, Cumar Cali Jimcaale. 6, aagga Xamardaye, Macalin Xaashi. 7, aagga shirkadda Banaadir, Reer Cumar Caddaan. 8, aagga Midowga Maxaakiinta, Shariif Cabduqaadir Cali Cumar. 9, aagga Al-Shabaab, Axmed Cabdi Godane Abuumansuur. 10, aagga Golaha Midnimada Badbaadada Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Dheere. 11, aagga difaaca dalka diinta, faridda samaha, reebidda xumaanta, Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley iyo Axmed Qare Maxamed Cabdulle. 12, aagga Majliska Culimmada Soomaaliyeed, Cumar Iimaan iyo Cabdulaahi Asbero iyo sidoo kale Ibraahim Cadow. Aagga shakhsiyaadka muuqda, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Xasan Daahir Aweys, Sheekh Maxamuud Cabdulbaari iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac. Hoggaankii golaha maxaakiinta: 1, Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye, Hartaabgaal. 2, Cabdiraxmaan Maxamuud Jinaqow, ku-xigeenka koowaad, Murusade. 3, Cabduqaadir Cali Cumar, ku-xigeenka labaad, Habargidir Sulaymaan. Axmed Cabdi Godane, xoghayaha guud, Arab Isaaq. Golaha shuurada: 1, Sheekh Xasan Daahir Aweys, guddoomiye, Habargidir Ceyr. 2, Daktar Cumar Iimaan, ku-xigeenka koowaad, Baadicadde. 3, Cabdulaahi Asbero. Labaad, Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley, xoghayaha guud, Surre Dir. Xoghayaashii wasaaradaha: 1, gaashaandhigga, Sheekh Yuusuf Indhacadde Ceyr. Maaliyadda, Cabduqaadir Abuukar Cumar Caddaan, Hartaabgaal. 3, dibadda, Brofesor Ibraahim Xasan Cadow Sacad. 4, garsoorka, Sheekh Xasan Mahdi Sheekhaal. 5, dib u dhiska, Cumar Maxamuud Aftooje Sacad. 6, arrimaha bulshada iyo xiriirka gobollada, Axmed Fanax Raxan Weyn. 7, waxbarashada dhallinyarada, Fu'aad Maxamed Khalaf Owrtable. 8, gaadiidka dekedaha, Sharmaarke Kaahiisiyaad Duduble. 9, shaqada iyo shaqaalaha, Cabduqaadir Kadle Xawaadle. 10, siyaasadda dib u heshiisiinta, Sheekh Xasan Dheere Abgaal Waceysle. 11, caafimaadka, Muxidiin Maxamuud Cumar Sheekhaal. 12, jaaliyadaha dibadda, Maxamed Idriis Majeerteen. 13, qorshaynta, Xuseen Kaahiye Habargidir Sulaymaan. 14, warfaafinta, Cabdiraxiin Cali Muudey Gaal Jecel. 15, baraarujinta xisbada, Qaasin Maxamed Nuur.
Garre. Si barbardhig loogu sameeyo halgankii maxaakiinta iyo gulufkii dagaalada sokeeye, qoraagu halkan wuxuu leeyahay faahfaahin dheeraad ah. Fadlan akhri cutubka Aafada Axadley ee buugga Hadimadii Gumaysiga. Jenaraal Caydiid wuxuu weerarka qaadi jiray maalin Axad ah. Markii uu goobta lagu diriray uu ku guulaystana, wuxuu ku andacon jiray: "Meeshan kormeer ayaan ku imid." Labadii arrimood, Axad iyo kormeer, ee Jenaraal Caydiid lagu yaqiinay, maxaakiintu waxay ku beddeleen laba kale. Weerarka waxay qaadi jireen maalin Arbaca ah. Magaalada lagu diriray marka ay la wareegaanna waxay odhan jireen: "Martiqaad dadweynaha nooga yimid ayaannu meeshan ku nimid." Maxaakiinta oo fulinaysa martiqaadyadii loo fidiyey waxay weerar ku qaadeen Gaalkacyo ilaa Afmadow, Warta Iidaale ilaa degmada Dinsoor iyo Daynuunay oo ku taallo duleedka Baydhabo, oo xilligaas xarun kumeel gaar ah u ahayd kooxdii lagu soo dhisay Imbagaati Kenya. Muddo bil ka yar maalmo tirsan, maxaakiintu waxay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen inta badan gobollada koonfurta. Maamul Islaamiya oo aad loo jeclaystayna waa ka sameeyeen gobolladii gacantooda galay. Halgankii maxaakiinta ee la amba qaadi jiray maalinta Arbacada waxaa hakad la geliyey Arbacadii 27-kii bishii 12aad 2006, oo caaradka ciidanka Xabashida soo kulaalay. Dagaalkiina wuxuu yeeshay weji cusub oo ah muqaawamo. Daawadayaal, barnaamijkan oo aan tixano ka samayn doonno halkaas inoo joogto qaybtiisa koowaad. La soco qaybaha xiga haddii uu Ilaahay idmo. Buuggan Taangiga Tigreega ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaad Bookshop.